Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalaqadeenii 11aad ee saadka qofka sooman. Hambalyo, waxaan hadda cagta saarnay maalmihii dhexe ee Ramadaanka ee loo yaqaano maalmaha dembi dhaafka. Maanta xalaqadeena waxaan ka hadli doonaa insha Allah waxaa la dhaho sabarka. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay bishaan Ramadaanka ah bisha sabarka. Sabarku ajirkiisa waa mid aan xisaab lahayn. Marka su-aashu waxay tahay, waa maxay sabar? Haddii sabar la qeexo, waa adkaysi iyo isxakameyn uu qofku ku joogteeyo adeecidda Alle, uuna ka fogaado dembiyada, isla markaana u dulqaato imtixaanada iyo dhibaatada nolosha, isagoo raalli ka ah qadarka Alle, kana rajeynaya Alle subxaanahu wa tacaala ajir aan xisaab lahayn. Culummada Islaamku waxay ku qeexeen sabarku waa in nafta lagu hayo waxa Alle jecel yahay, lagana reebo waxa Alle neceb yahay, lana dulqaato wixii qadar ah Alla keeno. Waa maxay noocyada sabarka? Sabarku wuxuu u qaybsamaa saddex nooc. In lagu sabro, kow, in lagu sabro adeecidda Alle subxaanahu wa tacaala oo la joogteeyo cibaadadiisa sida salaada, soonka, sakada, xajka iyo Ramadaanka. Iyo sabarka nooca labaad oo ah inaad ka fogaato waxyaalaha dembiga ah, inaad nafta ka reebto waxyaabaha xaaraanta ah xataa marka rabitaanku ku jiro. Kan saddexaad, nooca saddexaad waa sabarka aad ku sabartid imtixaanaadka iyo masiibooyinka. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yiri: ina Allaha maca asaabiriina. Alle wuxuu ahaaday uu la jiraa kuwa sabra. Sidoo kale wuxuu yiri: inamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabra ajarkooda waxaa la siiyaa xisaab la'aan. Marka aad sooman tahay, waxaad dagaal iyo jihaad ugu jirtaa nafsadaada sida aad u ilaalin lahayd, maxaa yeelay nafsaddu way damac badan tahay. Waxaad ku tababaraysaa inaad nafsadaada barato gaajada. Sidoo kale waxaad ogaanaysaa in wax walba ah lagu guuleysan karo haddaad sabar la timaadid. 10kan dembi dhaafka ah, hadafkeenu ha ahaado in akhlaaqdeenu sifayno. Sabarku waa mashiinka soo saara akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda suuban. Waxaad ogaataa in dembi dhaafku ma imaado adigoo qalbi adag oo careysan. Wuxuu yimaadaa marka aad sabarto ood dabeecadda wanaagsan la timaadid. Taasi waxay kugu noqonaysaa sabab aad ugu dhowaatid Alle subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa suuban maalinta yowmal aakhiro. Waxaad ogaataa dadka ugu ajirka badan xagga maalinta yowmal aakhiro waa kuwa sabra, akhlaaqdooda wanaagsan tahay. Haddii aad la kulanto xaalad ku keenaysa inaad carooto, isku day inaad samaysid hal shay. Aamus ugu yaraan 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo. Ha hadlin, ha falcelin, niyadda ku hay: Ilaahayow, sabarkan dembi dhaaf igu sii. 1 daqiiqo oo sabar ah waxay kaa badbaadin kartaa dembi aad ka shallaysid maalinta yowmal aakhiro, waxayna kuu furi kartaa albaabka dembi dhaafka iyo raxmadda Alle subxaanahu wa tacaala. Sabarku waa tiir muhiim ah, waana sabab keenta guul adduunyo iyo mid aakhiro. Qof kasta oo sabra wuxuu kasbadaa raali ahaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala iyo ajir aan xad lahayn.
Marka waxaan kugu talinayaa intaad sooman tahay sabar, iyo intaadan soomnin sabar, ku dadaal sabarka subxaanahu wa tacaala. Intaasi ayaa kusoo gabagabeyneynaa xalaqadeenii 11aad. Subscribe saara, siina share gareeya insha Allah.